Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasto adduunweynaha aad ka joogtaan. Caawa Natashina usoo horeysay Faadimo Isaaq. Warya baryahan Faadimo Isaaq is not easy. Say is not easy. Zay Faadimo Isaaq iyo waxaa ugu soo horeeyey iyo Natashina iyo Farxiyo Basal. Farxiyo Basal weligeed bay ordi jirtay, laakiin orodka maaradoonkay ku jirtay, maaradoonka ya qaybta maaradoonkay ku jirtay, maaradoonka almaradoniya. Ya caawa iyo caalamka maxaa rajeynaysaan caawa? Ya okay. Okay, caawa horta sheekadu aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Sheekadii Haybe xalay horta ma dhegeysateen? Maryan Run adduun ma u dhegeysatay sheekadii Haybe? Faadimo ma maqashaan? Mood baa ku jirtaa, mood baad ku jirtaa, mood baan ku geliyay, ma odhanaye mood baad ku jirtaa. May maqashaa walaalo?
Haa.
Hal daqiiqo usii sheekeen, soo noqday, one minute.
Maxaa usii sheegaa? Isii sheeg orway, anaa usii sheekeynay.
Aduu waxaad usii sheegtaa wax badan, kalaasi hadal. Danteena, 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 danteena iyo danteena.
Anaa Ilaah lasii kaashanaya.
Ah. Ilaahay la kaasho.
Waay, anaa Ilaah la kaashanaya orod. Asxaabay, soo dhawaada. Kow dhahaya, like-na saara fiidiyowga, waa cibaada leegto. Idinma arkee, sugan imaada meesha aad ku jirteen aan imaado si aan idiin jafo. Haa, haddaan joogaa say walaashay qaali. Thank you, thank you xabiibti. I love you too walaal Amiira. Waay. Ma aqaano waxaa idiin sheego. Mrs Faadimo Xasan, Faadimo Xasan u duceeya. Dhakhtar bay tegeysaa berri. Waxaad u ducaysaan Ilaahay wax wanaagsan dhakhtarkaa uga soo yeedhsiiyo. In la yiraahdo caafimaadkaaga 100%, in la yiraahdo xaajiga koolka ka qabo, in la yiraahdo muddo dheer kadib markii dhakhtar ka joojiyey xaaladeeda caafimaad sheekinkaas inuu okay noqdo. Faatixada u mara. Roodo ma wacday? Roodo niyo khadkii kuma jirto. Ay dhowr waxaa ugu horrey ugu dambeysay dhowr casho ka hor.
Faaduma, xitaa in koolka qofkaas loo diido, dhakhtarka u diiday, xitaa ma sheegaysaa markaa?
Anuma sanduuq baan.
Oona maxaad igu haysataa markaa?
Soo walaashaa meeyey, adigaa i baray, adaa i baray inaan waxba la qarin.
Taata.
Adigoo haysatay kula. Adigaa i baray inaan waxba la qarin.
Aniga kuma baranay, adaa isbaray. Shaqadaada Shaqadaada aniga ha igu soo riixin, shaqadaada ha igu soo
Adaa i baray. Gabadhi waa walaalkeed baa la yidhi, gabadhi waa walaalkeed baa la yidhi.
Ya adaa iga daran, Faaduma.
Waxaa la yidhi gabadhi waa walaalkeed.
Sida Maryam Run Sida Maryam Run ba sheegtay, sheekadii xalay waa la wadayaa. Soo dhawow Nasriina. Ya Rooda u duceeya, Rooda in Ilaahay nabad kusoo celiyo. Rooda halka qof ee weelka u ahaaya haysatay waa hooyadeed. Rooda sheekadeedii intii dhegeysatay, sheekadii hooyadeed intii dhegeysatay, hal mar faatixada u mara in Ilaahay subxaana watacaala war fiican uu kasoo yeedho. Faadimo saa ay sheegtay, Rooda way raadisay. Aniga laftarkeygu message baan u diray, messagekeygu inuu galay iyo in kale ma garan karo, laakiin Faadima saa ay sheegtay message ma gelayo, khadkay ka maqan tahay. In Ilaahay hooyadeed subxaana watacaala uu caafiyo oo war farxadla ay soo sheegto. Ugu duceeya guys, ugu duceeya.
Waxa kalaan ku faraxsanahay sidaa quruxda badan leh ee isku xasuusanaysaan, ee iskugu ducaynaysaan, ee iskugu xidhan tihiin, ee isku jeceshihiin. Ilaahay subxaana watacaala kuwii jannada ku kulma dhammaantiinba Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay haynaga dhigo kuwii jannadana saa ugu kulma. Ilaahay kuwuu dembigooda u dhaafo, dembiga waalidkooda dhaafo, dembiga ubadkooda dhaafo, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Kuwii adduunka u fududaado ee masiibooyinka adduunka ka jira uu Ilaahay subxaana watacaala ka hayo, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Kuwii dunuubtoodu ay yaraato Ilaahay hanaga dhigo. Kuwii hadday xumaan ku socdaan Ilaahay kasoo qabto, Ilaahay ka joojiyo, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Kuwii waalidkooda deeca, intay nool yihiinna ka ducaysta, Ilaahay hanaga dhigo. Kuwii waalidkood hadday dhinteen u duceeya, ee wax wanaagsan u shaqeeya, ee ajar u shaqeeya, Ilaahay hanaga dhigo. Kuwii hadday ubad haystaan ubadkooda si fiican u barbaariya, diinta bara, ubad wanaagsan oo dad iyo dalba anfaca soo saara, Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo. Kuwii haddaanay ubad haysan Ilaahay ubad uu siiyo caafimaad qaba, Ilaahay hanaga dhigo. Kuwii ubad haysta laakiin ubadku ka xanuunsanayaan, Ilaahay ha u caafiyo. Meel kasta oo ama si kastoo ubadkaa loo hayo, Ilaahay ha u caafiyo, sida ay jecel yihiin Ilaahay uga dhigo subxaana watacaala. Kuwii uu ka xanuunsanayo saygoodu ama xaajigoodu ama dhib ka haysto reerka, Ilaahay reerkaa burcad ha isku mariyo. Falis, tankii walaal, Allah ha ku sharfo. Dhammaantiinba guys, ducadu waa wax wanaagsan, ducadana lagama maarmo, ducadana lagama maarmo. Hablaha quruxda badan ee habeen kasta giftiga quruxda badan soo dira, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadkooda ha u saaro. Saa quruxda badan ee meesha lagu qurxiyaan, say thank you, Allah ha ku sharfo. Hablahaas dhammaantoodba saa ay meesha noogu qurxiyaan, Ilaahay gurigooda ka adduunyo iyo ka aakhiraba Ilaahay ha ugu qurxiyo. Ka adduunyaba iyo ka aakhiro Ilaahay subxaana watacaala ha u qurxiyo. Okay, intaasna waa intaas. Waa duco kashka iyo laabta kasoo go'day, waa duco walaaltinimo, waa duco daacadnimo, waa duco Ilaahay aanu ka baryayn inuu naga aqbalo. Okay, Faatma, soo dhowow. Maryan Ruun, Allah ha ku sharfo walaashay Maryan shoondhadaydii, Philis Sey, Faadimo Xasan, hablaha quruxda badan leh dhammaantiinba, intiina giftiga soo dirtay, inta aan soo dirin, inta ducaynaysa, inta comment ku dhiiglayaasha, inta korka naga daawata, inta Ilaahay garadsiiyena like saarto, inta Ilaahay garadsiiyena share garayso, hal mar inoo wada share gareeya. Intii aan like saarinna Ilaahay ha garadsiiyena saaraan, halka laga saarana Ilaahay ha baro. Aamiin dhaha. Inta aan Gmail lahaynayna daawatay, Ilaahayna Gmail soo samaystaan Ilaahay ha ugu duwo. Okay, Faatma, soo dhawow.
Waan dhowahay boot. Aamin, ducada Ilaahay ha aqbalo. Adigana waxaa jecesha niyadda ku haysto inaa Ilaahay ku weydiinayna waay.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Okay.
Faadimo deganay walaalo, ila soo xidhiidh. Haddaad ila soo xidhiidho, insha Allah lambarka Rooda waan ku siin doonaa. Kabiibin toos u xidhanaya sheekadii xalay. Laygta saara, nebigana ku salliya, soo dhawaada.
Sheekadii xalay Haybe oo aada u adag, aada u kulul, yaa waxay xalay inoo maraysay isagoo ninkii askariga ahaa raba inuu guursado. Waa ninkii ninkeeda dilay. Waa sheekadii aadka u adkayd, waa sheekadii dilaaga waxa layna ilowsiin gaadhayba. Okay, Faadmo, adaan mayga kuu dhiibay.
Waay Fose Flower, thank you xabiibti.
Fose Flower, thank you.
Cabdiqaadirow, markaan kasoo noqday qabrigii Allaha u naxariista ee Haybe, xaajigeygii, isaygeygii, 10-ka caruur aanu dhalay, ee ilmihii tacadiga laygu geystay igu asturay, faamilkayga iyo faamilkiisa iyo cid kasta ka dhaadhiciyey inaa uurkan isagu uu ii yeelay, ilmahana isagu uu dhalay. Dhowr iyo toban sano inantayda yara jirtaana weligeed aanu dareensiin inaanu dhalin, uuba ka jeclaaba awlaada kale. Xabaasiis qabrigiisii adnoon amuun.
Amuun, thank you walaalo, soo dhowow, Allah ha ku sharfo Amuun. Haye.
Qabrigiisii markaan ka imi, ma ahayn qof aan markaba ilaawi karayo, ma ahayn qof agteyda ku fudud, ma ahayn qof markaba marka lasoo aaso aan odhanayo dee waa lasoo aasay, Allaha u naxariisto, hadduu isagu baxay mid kale albaabka soo gelaya. Aada buu agteyda ugu weynahay. Qabrigiisii markaan ka imi oon kusoo ooyey, oon lasoo sheekaystay, oon usoo sheegay dhibaatada ay haysataa, culayska gadaashii i haystaa, Culayskii dhowr iyo toban sano isaguu iga fudaydiyo aan ilowsanaa oo aanan xasuusnayn oo maanta kurbo weyn igu haya. Waxaan samayn lahaan hadduu isagu joogo uu xaluun ii keeni lahaa, laakiin maanta aan keligay ahay, cabaar soo ooyey, ilmihii umusha aan ku ahaa aan sito, aan ka soo baxay oo waddanku aad buu u kulul yahay, meel ka sokaysa oo kaabada waa qubuurihii markaan in badan soo dhaafay aan fadhiistoon halkii iskaga fikerayo baa gadaasheeda qof ka yimi.
Haye.
Markaan soo dhawaaday, markuu soo dhawaaday qofkii oo uu agteeda saa u soo istaagay ee aan lugihiisa saa u eegay, waan inaan kor saa u eegay, waa booliskii.
Waa askarigii. Haye.
Waa askarigii.
Down askariga, down.
Askarigii.
Haye.
Askarigii markuu agteyda saa u soo istaagay baa waxaan ku idhi, baa wuxuu igu yidhi, waxa weeyaan waxaa iska ilow, waan ku ogahay maalin kasta inaad halkan timaado, qubuurahan aad maalin kasta ku soo socoto, waa lagaaga wanaagsan yahay, ninkaasi uu dhintay, uu tegay, 10 caruuraad u dhashay, waana ogahay inaad ilmo ii hayso ood ilmo ii dhashay aniga.
Haye.
Waxaan doonayaa tobankaad u dhashay tobankoodii inaad aniga ii dhasho, anigu aan ku guursado, isagu iska teg, dhimay, aniga hadda nool.
Adkaata. Haye.
Garabkaygu soo fadhiistay Cabdiqaadir oo saasaan u eegay, waxaan ku yidhi, adiga oo tuuga oo nahaaba oo tacaddi ii geystay shalay oo ninkaygiina dilay ayaa doonaysa inaad aniga ninkaygii noqoto.
Haye.
Halkaa intuu i qabtay kalarka oo kaabadii aan fadhiyey xagga dambe iiga tuuray, anigoo ilmihii yaraasita xagga dambe iiga tuuray oo uu saa iiga tallaabsaday ayuu igu yiri, waad ku khasban tahay inaad naagtaydii noqoto, waadna noqon doontaa, cindigaaga markasta taa ku hay.
Haye.
Uu iska dhaqaaqay, waan soo kacay, juga igu dhace, gabadh yar hilboon oo hiliblo yar culusna waan ahayo, isa soo qaban kari waayey markuu i tuuray. Ilmihii yaraasa dhulka ka ilaaliyey, boodhkii iska jafay oo soo baxay, dhinacii u dhaqaaqay mahay dhinacii kalaan u dhaqaaqay. Xaafadii baan imi. Xaafadii aan imaadee ma dacwoon karayo, ma odhan karayo ninkaasa ay daba socdee ha layga qabto, waayo waxbaa meeshii ku jiraan dedayo oon asturayo oon qarinayo.
Haye.
Inantaa yar haddaanay meesha ku jirin qayla qardhaweyse dee waan hadli lahaa, waxaan odhan lahaa ninkaa ha layga reebo, ninkaasaa ninkaygii dilay, ninkaa ha laysoo qabto, ninkaasaa ii hadiday, ninkaasaa doonaya khasab iigu guursado, ninkaasaa isoo weeraray, dee tol baan u yeedhan lahaa.
Haye. Maxaad garanaysaa markaa?
Inanta yare isaga uu dhalay, isaguna uu og yahay, dadkuna ay moodayaan inay ina Haybe tahay.
Haye.
Dadka waxay ku noqonaysaa yaab iyo ama kaag haddaan idhaahdo ilmahan Haybe ma dhalina, ninkaasaa dhalay. Hooyaday iyo aabahay, walaaladay, tolkayga, ehelkayga, ehelkii Haybe, Haybe hadda isagu iska tegiye, inantayda yar laftirkeeda, caruurtayda kale, waxaasoo dhan waxay ku noqonaysaa kadis iyo qaadan wah.
Haye.
Qof nool markaad qarinayso xaalad way adag tahay, ma fududa.
Haye.
Wax yar waad qarin kartaa, adduun waad qarin kartaa, maal waad qarin kartaa, guri aad soo dhacday waad qarin kartaa, jagaad boobtay waad qarin kartaa, lacagaad soo xaday waad qarin kartaa, laakiin qof nool marka aad qarinayso sirtaasna uu qof ogi uu adduunkan joogo, ma qarin kartid, kurbaa kugu beeran. Cabdilqaadir oo kurbaa igu beeran, shaki baa igu beeran, waan werwersanahay, waxaan is leeyahay muxuu samayn doonaa, yuu u soo sheegi doonaa, lacallaba hadda hadduu cid u soo sheego maxaad odhan?
Haye.
Maxaad dadka ku odhan? Maxaad samayn? Xaggaa tegi? Xaggaad geyn? Dadku maxay ku odhan doonaan? Waa lagaa aamin ka baxayaa, ma baxdaayo, qurbihii ma ku noqotaa? 11 caruura iyo keligaa iyo qurbo iyo single mother way dhib badan tahay. Caruurtii xilli qaar baa ku jira waqtiyadii ay qalqaaligay noqonayeen, boholyow caloolyow baan ku noolaaday.
Adkaata.
Noloshaydu waxay gashay caloolyow, maxaad samaysaa, kan samee, kaa markaan go'aanka qaato haddana may kan samee.
Soomaalidu dhibaatada ugu weyn ee haysta waxa weeye wax qarinta. Soomaalida waxa ugu weyn ee haysta, xitaa wiilkii caawa iyo xalayba sheekeynayay laftirkiisu hadduu wax badan sheegi lahaa wax badan baa hagaagi lahaa, laakiin Soomaalidu wax badan bay qarisaa. I don't know why. Sababta haddaad idinku garanaysaan soo qora. Soomaalidu waxbay qarisaa, wax kastana ceeb bay haysataa.
Qofku inuu xaqa ka hadlo, Soomaalida qofku inuu xaqa ka hadlo ceeb bay u haysataa, laakiin Soomaaliduna qofku wax qaso, wax xumeeyo, ceeb uma haysato. I don't know sababta, ma garan karo anigu kolley. Ku soco.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday haddaan boholyowgii iyo caloolyowgii ku noolaaday oo xaaladaydu adag tahay ayaa maalintii dambe waxaa ii yimi Haybe hooyadiis iyo Haybe aabihii iyo Haybe nin adeerkiis ah iyo Haybe walaalkiis ayaa ii yimi. Waan soo fadhiisiiyeyoo qolkii fadhigaan soo fadhiisiiyo, sidii dhaqan iyo caado ahayd shaah baan usoo dhigayoo casar bay ahaydoo shaahoodii bay iska cabeenoo cabaar baa la sheekaysto, caruurtii bay salaameenoo waxay ugu yidhaahdeen, gabadhay, arrin baanu kuula soconnaa. Arrin keliya maahee, laba qodob baanu kuula soconnaa.
Waa kow.
Labada qodob ee aanu kuula soconaa waxay tahay ninkii aad iscalmateen ee iscalfateen ee awlaadaas aad iska dhasheen ee noo kaa keenay eena kaa baray, Ilaahay baa oofsaday. Wixii dilay iyo isagana Ilaahay ayaa og, maalinteedana way soo baxaysaa, waa lagu daba jiraa. Adiga iyo caruurtan in laydin taliyo.
Adkaata. Haye.
Adiga iyo caruurtan waxaa laydinku talinayaa, maadaama aad 10 caruura reerka u dhashay, inaanad nin kale caruurta soo dhexgelin oo adeerkood caruurtan soo dhex galo oo lagu dumaalo. Waa qodobka koowaada, qabso.
Waa kow.
Qodobka labaad, in dhaxalkii wadaad baanu ballaminay la dhaxlo oo dhaxalkii la qaybiyo oo dee dhaxalkii la saaro. Qof kastaba xaqiisii, wixii caruurtaa usoo hadhana caruurtaa loo jaro, wixii dad kale qaadanayaana dee xaqoodii looga jaro. Haddii markaad adigu odhanayso lacag baan celinaya, annagaa isku qaadanayna, iyo haddaad ogolaanayso dee in horta la dhaxlo oo ninkaa laga rido culayska. Cabdilqaadirow, labada qodobba waa laba qodob oo aniga markaa olol qalbigayga ku furay. Waa qodoboo dumaashan haddaan diid, haddaan ogolaado, kii xumaaya askariga ahaa meesha ku jiraa wuxuu doona u samayn karaa. Haddaan diidana ii daranoo caruurtii iyo xaggaad la tegay iyo 10-kan caruura iyo Soomaalida waa taqaanaa, qaar baa waxay aaminsan yihiin gabadha hadduu ninku ka dhinto dumaasha diida inaanay nin kale guursanayn oo reerkaasi qori qaataanoo xaaladaasina way adag tahay. Dhaxalkiina isaga warkiisi waa anigii xalay idiin sheegay.
Haye, oo inanta yar baad ka baqanaysaa.
Baan ka baqaya. Xaggan iyo xaggan baa, xaggana waa adagtahay, xaggana waa adagtahay. Cabdilqaadirow, cabaar baan fikiray. Waxaan ku yidhi waan soo tashanayaa. Markaan soo tashadeen soo fikiro ayaan idin soo siin doonaa wixii jawaaba. Waayo habeenku yidhaahdeen oo odaygii waa ii duceeyo, cimaamad buu ii saaray, duca qabtaa tahay buu igu yidhi, weligaa Hayb wax kaama soo sheegano, adigu weligaa waxba kamaa soo sheegano, gabadh reerka barakeysay baa tahay oo barwaaqaa tahay oo maalin alaale maalintaad saa usoo gashay ayaa dad dhagax lagu dhuftay aad ka dhigtay ninkaas ood magaciisii tarmisay ood magaciisii badisay, janno gashaa tahay, isagoo raalli kaa abuu dhintay, sideedda albaabee jannada kabaha lagaaga siibi maayo, iminkana weligaaba baariyad baad ahayd, hadalkayga waad qaadanaysaa, ducadaad qaadanaysaa, inantayadii baa tahay, saan kuu jeclayn baan kuu jeclaanayna, ninkana waa nin wanaagsan, Haybe ka wanaagsan, adigaa arki doona, adaa feedback ka soo celin doona. Cimaamad buu saa ii saaray odayg, waxbuu saa iigu daldalay.
Adkaata. Odaygii hore la janeygii dhibkaama soo sheegan buu kuuri.
Haa.
Haye.
Waxaanu war ka hayn odaygani sababta uu Haybe ku dhintay inaan anigu leeyahay.
Haye.
Markan uu leeyahay barwaaqaa tahay oo janno gashaato, isagoo raalli kaa abuu dhintay oo jannada sideedda albaab baad ka gelaysaayo, maalintaad noo timi buu barwaaqoobay, soo gashay buu barwaaqo lugaha la galay. Niyaddan waxaan ka leeyahay maalintaan isaga soo bartay ayaan malakumuudkiisiina aan anigu ahaa. Sababtiisii anigu. Cabdilqaadir oo odaygii iga tegay, islaantii iyo wiilkii iga tage. Habeenkii haddana fikir baa ii bilaabmay, werwer cusub baa ii bilaabmay, xaalad kalaan galay. Maalintii dambe waan joogay dhowr casho. Markaan joogo odaygii islaantii aanay weli igu soo noqono, aniga ay jawaab iga sugayaan inaan waco, ayaa taleefonkaygii soo dhacay.
Taleefonkaygii markaan soo dhacay, taleefonka yaa wacayaad u malaynaysaa?
Askarigii de ma cid kale ah? Maryam run baa soo dirtay. Haya.
Cabdilqaadir oo waa askarigii. Xaguu ka keenay taleefonkayga? Yaa soo siiyey inkaar qabe? Goormuu taleefonkayga raadiyey? Yuu ka soo qaatay? Maxaa i daba dhigay kan cuquba ku dhacday? Mudnahaasaa i garyaraya markuu igu yiri waa hebel.
Haya.
War maxaad ahayd? Maxaad rabtay? Waxaan rabay inaad i guursato, inaad inantayda i barto, inaad u sheegto inaan aabaheedahay. Anigu gadaasheed iyada waxba maan dhalin, waa ilmaha keliyaatee aan haysto. Haddaad 10 caruur oo kale haysato, waa ilmaha keliyaatee anigu aan iyadu haysto. Inaad inantayda i barto, ii yeedho, u sheegto inaan aabaheed ahay, magacayga aad u qortood ka dayso magaca ninka kale dhakada ka saarayso, iyo inaad i guursato oon ku guursado. Labadaasaan kuu soo wacay, labadaasaan doonayay.
Haye.
Haddii aad ka meerasanayso gabadheeda inaad i bartana, haddaan aabaha la hadlayaa, waxaan u sheegayaa inaan anigu inantaa dhalay. Waxaan u imanayaa, iyadaan u imanaya, waxaan u sheegayaa inaan dhalay. Dee microphone baan qaadanaya. Adiga danta waxay kuugu jirtaa inaad adigu si yaroo quman ugu sheegto, gacmo geel jira hoos baa loo maraa, inaad u sheegto inaan aabaheedahay, iyada iyo anigaad iskaaya barto, magacaygana aad siiso, gurigana aad igu soo xirayso.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir waxaa ii sawirantay isagoo aabahay wacay. Taleefankii baan ku dhigay. Aabahay baan wacay, waxaan sir bal hadda inuu wax og yahay, waayo olol kalaa igu sii furmay, gurgur kalaa igu sii furantay, kurba kalaa igu sii furantay, dabkii iga dhex baxayay buu dab ku sii shiday.
Haye.
Asxaaba leegta saara beliis waa codsi.
Guys, like-ta ilowdeen, like-ta. I don't know sababta like-ta laydin xasuusiyo intiina qaar. Intaad hore ka saartay, thank you guys. Laakiin dadka maanta in la xasuusiyo, I don't know sababtaas. Ku soco.
Welwel baa la isii saaray. Waxa la korbaa igu sii siyaaday. Waxa noqday qof werwersan, waxa noqday qof kurbaysan, waxa noqday qof Cabdilqaadir oo deetana waxaan sameeyey.
Haye.
Waxaan aaday aabahay baan wacay, waxaan tiri bal aabe salaano wareyso inuu wax og yahay iyo inuu la hadlay iyo in sheekadani gaadhay iyo takarqaba dhulka oo dhaqdhaqaaqa ma maqli jirtay. Wax kasta way ii sangaraya.
Haye.
Taleefonkii baan wacay, waxaan wacay aabbaan wacay. Aabba markaan wacay, aabba uu islaamay. Aabba see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, soo ma wanaagsanid? Maasha Allah. Odaygii hebel baa ila soo hadlayo, wuxuu ii sheegay inaad inankii Haybe walaalkii uu ku dumaalayo, adiguna aad ducada qaadatayoo saasaa aabba ducadu ku jirtaayo, aabba saasaa khayrku ku jiraayo. Dee tobankaa koob iyo tobankaa caruurtee aad ninkaa u dhashay marxuumka, dee nin kale maanta maba qaban karayo, caruurtaa ma soo dhexgeli karayo. Ninkaas walaalkiisa baa laguu qaato, isagaa wiilasha kula celinaya, isagaa caruurta kula qabanaya, isagaa garabkaaga noqonaya, waa ninka keliya kula korin lahaa. Marka aniguna waan kuugu duceeyey, odaygana waan u sheego mar haddii dee waxaan ku idhi anigu iyo adigu isku mid bayn nahay, haddiiba ay adigu ducada kaa aqbashay, anigana gabadhii dee waa iga bixisay hawshii gala. Marka aabo waan kuu duceeyey.
Haye. Horta kaalay, habluhu 10 baabay dhashay, keligeed ma joogi karta miyaa? Ma waxaa la aaminsan yihiin la'aan inaanay joogi karayn? Maxay tahay gurigan la isku qasbayaa? Ku soco.
Markaad yar tahay oo gabadhu ay yar tahay oo dhaqmaati tahay oo weli ay dhalayso, waxaa la odhanayaa gabadhii weli waa dhaqmaati, way yar tahay, waa in la dumaalo, haddii kale nin bay guursanaysaa. Laakiin haddaan qof weyn ahaan lahaayo, dee islaan aan ahaan lahaa, cidna igumay soo dhacdeen oo waxaa la odhan lahaa dee waa islaan odaygii ka dhintay.
Haye.
Laakiin isagana nin yar buu ahaa, dhalinyara, aniguna dhalinyaraan nahay, carruurtan waan boobsiinay ma ahaana, dee weli waqtiga iyagi baan ku jiray.
Islaamuhu waa nafley, lama dhaafay, ku soco.
Maya, islaantu mar haddii islaantu ay weynaato, ceelku markuu weynaaday gaboobo gaboobo gabo uu guraa, ma ogtahay? Diiqa lugaha ay geli royal saamaha ku soo soori raalli ahaa. Deedna waxaa dhacday.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay. Haye, dhiiqaad ku jirtaa, ku soco.
Intaa dhiiqo ila raadsanaya ilaahay amarkiisa ku dhacday.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaa waxa dhacday halkaa hadday xaaladdu marayso oo aan halkaas joogno, aabba saa igu yiri, ma odaygoo kala soo hadlay? Haa, aabana ii bixi, ducadii kusoo dar, duca khasab u dhakada iga saaray.
Odaygiina duca khasab uu dhakada iga saaray. Xagga meel aan u dhaqaaqay, meel aan u kacotoona garan maayo.
Haye.
Way imaagayaan habluhu dee, islaamaha keliya ma gudhaan, odayaashu way gudha. Ceelku oday iyo islaamba waa wada leeyahay, iga qaleeya.
Haye, waxaan guraya anagu maanaan fahmina, ku soco. Haye, ma ceel baa? Ku soco.
Deetana soo ku dhacay maaha, mudaharaadba xagga hoose ka socdo.
Haye.
Cabdiqaadir oo markay halkaa marayso xaaladdu, waa kanu ninkii laysiiyo, aabanay soo siiyo, dee waaba tan laysiiyeyba ninkii saasoo bii igu dumaalay.
Haye.
Halkiibaa dumaashii, dee dumaashii ogol bayba noqotayba, gashaanti aamuskaa lagu meheriya. Odaygii halkiibaa laygu meheriyey. Odaygii dumaashigay ahaa, haybo walaalkii ahaa, halkiibaa laygu meheriyey. Gurigii buu soo galay.
Haye.
Gurigii ha soo galee, gabadhu marka ayna guursanayso dee ama ninkeeda uu de guriga joogo, guriga imaanayo ama uu ka maqnaayo u imaanayo, ee dee niyad degan iyo in de gurigii guri nin imanayo yahay, xaajigeeda isku sii hagaajiso, inay soo dhaweyso iyo de gabadh wixii looga bartay. Aniga laakiin maskaxdaydu way maqan tahay. Waxaan ahay qof aad moodo inay irbadi ku mudan tahay, waxaan ahay qof aad moodo inay birif tahay, waxaan ahay qof qalbiga iyo laabta ka gubanaysa, waxaan ahay qof korkeedan baa la arkaya inaan caadi ahay, laakiin olol igu furan yahay. Maxaa dhici doona saacadaha soo socda? Kii maxay muxuu samayn doonaa? Dadkan kuu wada ducaynayo, odaygan kuu ducaynaya, reerkan madaxa kugu sita, aabaha iyo reerkiiniyo madaxa kugu sita, gabadh wanaagsan oo boqoradoo si sharaf leh loogu guursaday oo si sharaf leh caruur u dhashay oo si sharaf leh gurigiisay ugu jirtay, haddana gurigii kii uun ku wareegtay ay ii aaminsan yihiin, maxay iga aamini doonaa?
Haye.
Timaadada noloshu say isku bedeli doontaa? Ninkan le gabadhaydaan rabaayo, caruur kale ma hayo, maxaa dhici doona? Maxaa isbedeli doonaa? Xaaladii sii adkaatay. Way sii adkaatay, hadday sii go'day.
Haye.
Ninkii gurigii buu yimi, isagu waa aroosoo iska faraxsan yahay oo sariirtii walaalkii ka baxay buu kusoo jiifsadayoo gabadh nala joogtay na caawinaysay baa cashadii casho u kale ku wariyo, cashadii bay usoo karisayo, iska casheeyo, taleefankiisa iska soo wactayo. Shaxshaxnimadii iyo farxaddii markuu dee dumaashigay ahaan kusoo dhaweynayay iyo qalbigii deganaa iyo nuurkii iga baxay wixii buu iga raadinaya, waxaasna de ma hayo. Cabdilqaadirow, muddo markaan joognay oo ninkii gurigii joogay oo ka baxay oo joogo imaanayo ka baxayo imaanayo ka baxayo, oo kii uu ogaaday in la dumaalay, oo kii ogaaday inaan guri leeyahay, oo xoogaa uu aamusay oo aan isleeyahay talo ma saasuu ku hadhay, Ilaahay ma kaa kaxeeyey, ma soo noqon doonaa, muxuu samayn doonaa? Kii dumaashadii waxaan ku yidhi markaa markuu xoogaa aamusay, war aan tago oo aan dib u laabto caruurtii, xaggaa aan tago, xaggaa aan xoogaa ka samaysano nolol muddo ku maqnaan. May buu yiri.
Haye.
Caruurta yaryar walaalkay ilaa ka ugu yari qaangaadho qurbihii kuma noqonaysaan, wadan gaalana geynaysid, halkan aad joogisaan.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalin isagoo guriga ka maqan oy maalin jimcaad tahay oo 11-kii duhurnimo tahay oo uu intuu sii jimcaystay khamiiskii caddaa xidhay oo salaadii uu tegey.
Kow kana mala dilay. Haye.
Ayaa waxa dhacday baa albaabkana lagu soo garaacay. Uu soo albaabkii baa la furay, waa ninkii askarigii. Fadhiguu soo galay, fadhiga ma galaa iyo yaa ku jira iyo hoodi hoodi iyo qof basarle iyo qof basar la baray iyo ma aha, gebigiisu waa qof qaadan oo ku dhaafsan.
Haye.
Fadhigiibuu soo galay, fadhigiibuu fadhiistay. Inantiibaa ii timi anoo qolka ku jira, waxay ku tiri fadhiga nin baa fadhiya ku sugaya. Nin ahaa, ninku muxuu ahaa? Xijaab baan soo xidho, waan soo baxo, waanu isagii iska qoslay. War maxaad gurigan soo ma ogid in guri nin leeyahay yahay, maxaad soo doontay? Waxaan soo doonay ma ogahay anoo anigu adiga ku sugayaad nin isku rartay. Halkii baa taagana. Ninkaa waa inaad iska furto. Haddii aadan ninkaa iska soo furin, ta kagu dhacda ee kugu soo socota anigu maan dhigin, manaan sasabin, mana aan samayn.
Sababna uma ih. Midda labaad, inantaydii baan rabaa inay igu yeedho kaalay.
Adkaata. Haya.
Carruurtii way joogtaa, waa jimco, waxbarasha ma jirto. Marba mid baa kaliga soo istaagay, markaasaan orod hooyo, orod, orod hooyo, xaggaa tag. Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Salaadii baa lagu jiraa, tol muu kaco, armaa kii yimaada, armaa bere dhacda, armaa bilaal eedaama, armaa maxaa soo socda, maxaa dhici doona maanta, jimcahan tol jimcaha hagaagsan ma ku dhammaan doona? Qalbigaa saa iskula sheegsan, waxaa la inaad orod gurigan iskaga bax. Maxaad ii daba socotaa? Ilmaha miyaad i guursatay, miyaad i qabtay markaan kuu dhalayay? Soo imaadan xoogino khasab igagama dhan. Markii hore waan difiraya, laakiin iminka waxaan doonayaa inaan u sheego runta si uu guriga aayar uga baxo, isagoona bil aayar dhicin oo kii kalena iman. Waa xaaladda ugu xun marka laba nin aad kala ilaalinayso, aad kala warwareejinaysid. Waa xaalad adag, maaha arrin fudud. War orod iska bax, orod gurigan ka bax, ninkii lahaa guriga yuu kuugu iman. Ilmaha anigu markaad ilmaha iga dhalaysay adiga waad i khasabtay, waad i xoogtay, markaan la silcayay imaad iman. Iminkana orod iska tag. Maxaa dadka wanaagsan boway dhintaane, adigu aad u dhiman weyd? Wixii wadanka ka dhacaya maxaa adiga madfac kuugu dhici waaye? Markaasu wuxuu leeyahay dhiman maayo ilaa aad naagteedii noqoto. Waa carruurtan dhabarkeyga ku jirta. Imse naagood baan guursaday ma taqaannaa? Naag kastaan guursadaa waxba ima dhasho, mid kale aan guursadaa waxba ima dhasho. Niyadeyda waxaa ku jirta adigu inaad tahay gabadha carruurta u dhali doonto. Ilaa aad adigu carruur ii dhasho, intaad ninkan u dhashay, intaan anigaa dhali lahaa soo ma ogid? Anaa aabba u noqon lahaa, adaa i dhaafiyey. Intaad ninkaa u dhashay in la eeg intaad ii dhalayso dhiman maayo, saas nusu taagnaanay.
Dee iska celi horta. Kaale, hablaha Soomaalida waxba iskama celiyaan miyaa? Horta kaale, mar iskama celisaan miyaa? Waxay waa laydin haystaa une, waxay la haystaa yalbaad noqoteen. Ku soco.
Cabdulqaadir, maxaan iska celiyaa? Maxaan la dagaalamaa? Xiniyuhu yahayaa.
Oo maxniyaad leedahay?
Haddaan idhaahdo aabbahaa baan u tegaya, inantan yar baan u soo sheegay, hal mar uu hadlo uu yidhaahdo inantaa yar anigaa dhalay, DNA ha layga qaado, ayaa sharaftayda oo dhan, qalbigayga, maskaxdayda, qalbiga aabbahay, gurigayga, ta caruurtayda, maaha anigoo keliyaata, aniga maskaxdayda hore u dhimatay, imise qalbi ayaa dumi doona hal mar hadduu hadlo? Bal sawiro, bal adigu inanay sawiro aabbaha oo kalsoonidiisii burburto, la yidhaahdo gabadhaada ilmahaas may dhalin, oo adduunkii oo dhan laysku sheego ninkii dhintay ilmaha muu dhalin. Lama odhanayo ninkiibaa ku asturay oo uu ogaa, way u qariso, gogol dhaafay samaysaa la odhanaya. Waayo ninkii ii markhaati ahaa inuu ii asturay. Ilaahay baa iga hoos qaaday.
Xaguu ku hayaa? Xaguu ku hayaa ninku?
Xaniyuu yahay.
Oo maxniyaad leedihin? Haddaad xaniya leedihin waa iska celin leedihin. Xaniyaan leenay kulaha. Ku soco.
Cabdulqaadirow, xiniyaan leenahay, xiniyuu yahay. Waxaan sameeyaan garan lahaa. Waxaan ku yidhi orod iska tag, waayahay waan iska furi doonaa. Ninkastoo inaan iska furo ma rabtid? Haa, wax kastaaba degdeg kuma yimaadaan, degdegna kuma dhacaan, waa tartiib tartiib, aayar aayar bay wuxuu dhacaan, aayar aayarna way u dhammaadaan, way dhammaan doonaan, waan iska soo furi doonaa ninkaa, waana ku guursanayaa, orod iska tag. Haya, inantayda itus, wejigeeduna itus, u yeedh aan arko.
Haye, wallahi fay soo dhow walaalo. Haye.
Waxaan is leeyahay haddii aad u yeedho inantayda, arma ku yidhaahdaa aabbo, aabbaan kuu ahay, una odhan karaa. Cabdulqaadirow, waxaan ku yidhi inantayda hadda ma joogto. Naa way joogtaa, igu yeedh, mise anaa raadiyo guriga ka doona? Maya, ha ka doonin, ma joogto haddeer, maalin kalaad ii iman kuu sheegiye. Ninkiisa sabay lacag baan siiyey uu ku qayilo gurigeygii. Anaa intaan dib u baadhay gurigeygii baad soo saaray, lacag baada siiyey si uu guriga uga baxo, ninkii aanu iman ugu iman.
Lacag baad siisay ba?
Lacag baan siiyey.
Haye.
Lacag baan siiyey baada si aanu guriga aanu u sii fadhiyin oo ninkaygii aanu ugu iman oo ilmahayga iyo inantayda intuu arko aanu wax ugu sheegin oonay xaaladuhu ii jexjeexin.
Haye.
Cabdulqaadirow, xaaladii baa sidii joogtay, muddaa ka soo wareegtay. Albaabka haddii saa loo soo garaaco, waxaan ku idhaahdaa gabadha ha furin albaabka, xagga hoose eeg. Xagga hoose markaad ka eegto, wadankii marka la joogo meelahan meel yar waxaa jirta isha la saaro oo weyneysi ku xidhan tahay, qofka aad arkayso albaabkaaga taagan.
Laakiin wadankii marka la joogo, ganjeelka hoostiisa halkaasaa ruugaga la dhigaa, dadka laga eega cagihiis, qofka cagihiisaa la eegaa.
Haye.
Halkaa hoose eeg, ninba haddaad aragto albaabka ha ka furin baa ku odhan jira caruurta, inanta guriga joogta. Waxaaba waxay noqotay albaabka gow haddii laga siiyo inaan soo baxo, wadnuhu hoos ii dhaco, alla talomo isagiiba. Waxay gaadhay inaan sijaayada markaa fadhiisto, ilaahayow igaga duuduub madheertii hooyadii, ilaahu aanu iman, ilaahu iga jeedi, ilaahu inkaar qabaha igu soo celin aan idhaahdo. Waxaan gaadhay taleefonku dhalalow hadduu soo dhaho inuu wadnuhu row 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 i dhaho.
Haye.
Taleefonka markaan qabto aanan halow odhan, laakiin aan dhegeysto yaa ka hadli doona.
Haye. Qofkan oo kale talo haddii la iska celiyo talo diinta maxay ka qabtaa? Ku soco.
Cabdiqaadir oo muddaa ka soo wareegtay, anigu cabsi baan ku noolahay, werwer baan ku noolahay, kur baan ku noolahay, naxadin baan ku noolahay. Waxaa la soo gaadhay waktigii 2006-dii maxaakiimtii waddanka ay imaanayeen. Xoogaa wadankii yar amni buu noqday, nabad buu noqday, maxkamado iyo meel loo kala dacwooduu yeeshay. Waxaan sidhi iminka haddaad maxkamadaa tagto oo aad soo dacweyso waa lagaa qabanayaa, ninkaas shalay tacadi buu kuu geystay, maantana isagoo ninku qabo ayuu gurigaagii imaanayaa, kolley waxbaa lagu sameynayaa, ee maxaad samaysaa?
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey, anagoo sidii ka fekeraya inaan soo dacweeyo ayaa waxa soo galay waddanka Itoobiyaanka.
Haye.
Waan ka baxnay magaaladii, magaalo kalaan tagnay. Magaaladii kale markaan tagnay ka nastay, alxamdulilah, qalbigii iyo qabow, naxdintii, werwerkii, kurbadii wixii igu taagnayd iga ba'day. Is iri alxamdulilah, ilaahay magaaladaa kuguma celiyo inkaar qabuhu joogo.
Haye.
Muddaanu magaaladii kala deganayn, muddaanu magaaladii si qurux badan u deganayn. Qofku marka stress ku furan yahay ama werwer ku furan yahay ama kurba saaran tahay ama lowtariya waxaa ma xeray, so waa kan qalbigiisiiba maqan yahay, culays baa saarnaayo. Kii aanu isbahalkeenay istumaalnay uur maan yeelan oo lowtari maanu xeray.
Haye.
Cabdilqaadir oo dhowr bilood kadib markaa ay dowladihii isbedeleen ee Itoobiyaankii waxay noqonayay noqdeen, ee wadankii dib loogu soo noqday, ee xoogaa la hagaagay, ee meheradihii iyo kaambaniyadii iyo shirkadihii iyo wixii dib loo furay, ay ganacsigii dib u socday, ee isku socodkii furmay, ayuu ninkii caruurteyda adeerka u ahaa ee anigana ninkaygii ahaa dib noo soo celiyo, yidhi gurigeeni iyo beydkeeni iyo beraheeni baan ku noqonayna.
Haye. Ilaa intan waxba uma sheegin ninkan laftirkiisa.
Waxba cidna umaan sheegin, sanku neefle cid aan wax u sheegay ma jirto.
Haddii la dilo ninkaadaa dilay uga wata. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaan kusoo laabanay wadankii. Markaan kusoo laabanay waxaan ku iri maan iska joogno wadankii, hadda wuu burburay, kooxaa samaysamay, xaaladdu way adag tahay, maad inaga daysid, maan halkan iska joogno, maan gurigeenaa soo iibsano, halkan keeno, shaqada xaggan ula soo wareeg, adigu halkaa ka shaqee. May buu yiri, magaaladeeni baan ku noqonaynaa iyo gurigeenii iyo shaqadii iyo wixii. Hadda wadankii amni buu noqday.
Haye.
Cabdilqaadir waan soo laabtay, magaaladii baan kusoo laabtay, gaari yar buu lahaa, xoogaa baan joognay. Wadanka qaraxyadii baa markaa ka bilowday, ee qaraxii Shaamow baa dhacay, qaraxyo ku xigay baa dhacay, ee madax jabis baa wadankii ka bilowday, cabsi cabsi baa xoogaa la galay. Waxaan ku idhaahdaa warmaad naga daysid, warmaad na rartid, warmaad magaaladii nagu celisid, caruurta aan kala baxo. Maybu igu dhahaa caruurta walaalkii wuxuu niyadda ku hayay ka ugu yaray markuu 15 jir gaadho inaad wadankii dib ugu celiyo oo iyagu ay waaweynaadaan oo kii markaa wax ka baranaya iyo kii ku guursanaya iyo kii ka shaqaysanaya iyagu ay tagaan markay qaan gaadhaan.
Haye.
Keenaysid. Markaanu wiilkiis qabno muddo 3 sano iyo badh, saddexdaa sano iyo barhkaa qaxa iyo werwer iyo marna qalbigaygaa qaxayay, marna anagoo dhan aanu qaxaynay, mar werwer ku noolaa, mar kii marba meel iska kaysoo tusayo ayuu maalin baxay. Wuxuu aaday shaqadiisii, shaqadii buu ka yimi goor maqrib iyo cishaaye dhexdiisa ayuu guriga kusoo socday. Cabdilqaadir oo gaadhigiisii ayaa bam loogu xidhay.
Ninkii.
Haa.
Odaygaagii?
Ninkayga ahaa ee idumaalay, ee caruurtayda adeerkood ahaa, ee ninkii labaad ahaa ayaa gaadhigii wax loogu xiday ban.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Taleefon baa noo soo dhacay. Waxaa noo soo diray taleefonka wiiluu adeeru yahay oo walaalkii dhalay, caruurteydana la ina adeera. Wuxuu yidhi, adeer, gaadhigii baa loogu xiday wax qarxay, deedna dhakhtarkaasuu yaala. Ma dhintay? Haa, oo dhintay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wallahi ninkaas hadduu dilay, adaa dilay. Wallahi baan ku dhaartay, adaa dilay hadduu ninkaas dilay. Ku soco.
Waa ninkaygii labaad. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baan tegay subaxii. Intaa hoose oo dhan baa go'day. Kursiga uu ku fadhiyay hoostiisaa lagu xidhay. Intaa hoose oo dhan baa go'day. Intiisaasaan soo arkay. Qof ila noolaayo guriga igula noolaa, walow intaa aan cabsi iyo werwer ku noolaa weeyaanoo gogol aan wadaagnay oo ceesh wada cunay oo xaajigaygii noqday oo caruurtayda adeer u ahaayo, anaga naga mas-uul ahaayo. Waanu damqaday, waanu damqaday, waan ilmeeyey. Isbitaalka meydkiisa lagu meedhayey, isbitaalka lagu aasayey. Dumarku waxay lahaayeen, maxaaskiisiiba ahaa, tani waaba tafadhiig, ma ninkii labaad ba ahaa? Hebelna haybana soo iyada muu qabin, desaana muu qabin, naa kaleba muu guursana. Markaa intaa iyada uu guursaday, carruurta u dhalay iyaduu qabay. Kana hadda sinta saddexaa sanay barkaasuu la noolahaa, waaba tafadhiigtan ayay dumarku yidhi. Dhagaha la igama duwayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo wadkiisaa soo wadayay imisaan lahaa haynagu celin magaaladii, kooxa yeelatay, xaaladii way xumaatay, ammaankii faruu ka baxay, hayna geyn, haynagu celin imisaan lahaa, in yar kumaan lahayn. Muddaa kasoo wareegtay, waa layska aasay. Waa asaydii labaad ee aan qaadayo, asaydii labaad baan qaaday. Kooxahan Shabaab baa samaysantay, maxaakiintii markay burburmeen Shabaab baa Arsenaal baa samaysatay. Cabdilqaadirow, maalintii dambe anoo suuqa kasoo adeegtay oo suuqa kasoo baxay oo ay tahay maqrib, qoraxda suuqa jidka iigu soo dhacday oo jidkaanoo soo socda maqrib lay adimay oo meel dhexe intaan baska kasoo degay aan guriga kusoo socdo caruurtii kusoo ordayo, ayaa waxaa iga horyimi askarigii iyo nin kale.
Haye.
Wejiga waxay ku xidhan yihiin cimaamad.
Haye.
Nimankan markaa cimaamada xidhan ma aanan garanayn markii hore.
Haye.
Aad baa looga baqayo, aad bay awood ugu lahaayeenoo waa laga cabsan jirayoo magacoodu markaasuu soo baxayo, magacooda haddaad maqasho waad isku fasaxaysaa, araggooda iska badaayo.
Haye.
Saasaan u istaagay nimankan qafilan, war waa ayo, nahayo, argagaxay, isku fasaxay, is iri maanta halkii Haybe iyo walaalkii mareen ayaad adna martay, carruurtaadiina ka tagtay.
Haye.
Wejigiibuu iska furay, mise waa askarigii.
Haye, ma Arsenal buu noqday markaa?
Arsenal buu noqday.
Allahu akbar. Haye, haddaad bad gashay.
Markii hore ciidan, markii hore boolis buu ahaa, markii dambe mooryaanta aan ahaa aniguna, isaguna koox buu hogaaminayay, iminkana Arsenal buu galay. Cabdilqaadir oo naxayo, argagaxayo, hosh baan isku idhiyo, waxaan sameeye garan waayo. Barmaadigiibaa waa anigii baygu yidhi, kooxdaasaana ka tirsanahay, dhaqdhaqaaqaagana waan la socdaa, meel kastood marto iyo meel kastaad istaagto waan kula socdaa.
Haye.
Naftaada iyo ta caruurtaada haddaad doonaysid, waa inaad guurkaygana ogolaato, inantaydana isiiso, diintana aada u hiiliso. Haddii kale waxaad noqonaysaa murtadad diinta diiday inay u hiiliso. Cabdilqaadirow, diintaan u hiilinaya waa diintee? Sooniga muslimka ah, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah qiraya, soonigan xijaaban, soonigan salaadaha tukanaya, Adu miyaadan qof muslina ahayn? Ilaa maalintan 15 jir ahaa ilaa maantan gabadh weyn ahay, intaasoo caruur dhalay may daba socotaa. Maad Ilaahay ka cabsatid? Ninkii la socday baa baaskoolad la soo baxay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, haddaad muslim tahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah aad leedahay, salaadahana aad qiraysid, xukuumaddan hadda waddanka ka jirta maxaad ka aaminsan tahay?
Adkaatay. Haye.
Ma odhan kartid xukuumadda waddanka, madaxweynaha waddanka haysta iyo dowladda waddanka ka talinaysa waa dad islaama, anigu saan ku ogahay oo shahaadatiinka qiray, ma odhan kartid.
Haye.
Waxaan ku yidhi, anigu xukuumadda mas-uulka ma ihi, anigu shaksigaasaan ahay, 10-kaa 11-kaa caruur yaryar ee agoontii halkaa joogtaan anigu mas-uul ka ahay, caruurtayda iyo naftayda ayaan anigu mas-uul ka ahay oo aakhira Ilaahay weydiinaya. Cid kale laakiin anigu inay muslim yihiin iyo inay murtad yihiin waxba igama gelin.
Haye.
Cabdilqaadir oo isagii baa ku yidhi, baaskoolada dib u celi, damba waynu usoo saaray haddii waxaynu ka rabna ay sameyn weydo. Baaskooladiibu dib u celiyey, lugaha saasaan iskula dhacayaa. Baaskoolad iyo qori la qaatay waxay ugu dambeysay 91-kii, 92-gii.
Haye.
Iminkana waxaa la marayaa 2006-kii, 7-kii.
Haye.
Eight-kii. Cabdilqaadir waxaa dhacday, saasaan isugu gariiray, saasay wadnuhu ii karkar leeyahay. Wuxuu igu yiri, waxaan kuu sheegay samee, maanta maalinta ku xigtay aynu is aragnana sidan si ka fool xun baynu isku arki doonaa. Way iga dhaqaaqay.
Haye. Wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Boorso yaroo boorsooyinkan yaryaree gacanta lagu qaatay aan gacanta saa ugu hayeyna hore u sii qaatay. Boorsada lacag yar iyo baa iigu jirtay, markaa furayaal iyo waxaasaa iigu jiray. Wadnahee iyo awoodee ayaan ku odhanayaa, war boorsada qaado, furayaasha una iiga soo saar? Kuma odhan karo.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii baan imi, wadnuhu karhkarh karhkarh karhtaasuu yahayaa, aad baan u cabsanayaa, aad baan u baqayaa. Baasaboorradii carruurtaan isku uruursaday, jago yaroo aanu lahaynoo meel taalay ayaan isiri iibi. Jagadii markaan isiri iibi, waa lasoo ogaaday. Waxaa laigu yidhi, jagada iibin mayside, waa in la dhaxlo. Dhaxalkii weli sidii buu u taagan yahay. Waa in la dhaxlo, la dhaxlo, waxaad iibsanaysaan iibsada. Dahab yariya waxaan lahaabaan iibiyey. Waxaan tiri, tigidhadaada gooso, caruurta tigidhada la gooso, airportkaa ka duul, wadankaba iskaga dhuumo, ka fogow. Haa. Cabdilqaadirow, tigidhadii baan soo tigidhadii baan soo goostay, dahabkaygii baan iibiyey, suuqa geeyey, tigidhadii baan soo goostay, diyaaradaydii waa ii bokongaraysan tahay, boorsooyinkii waan xidhxidhay. Gabadha guriga ila joogta xitaa umaan sheegin, naftayda umaan sheegin, cidna umaan sheegin. 7 casho markay diyaaradda ka harsan tahay, 7 casho diyaaradda maanta raaci lahaa ay ka harsan tahay.
Haye guys, like saara hal mar. Haye.
7 casho maalinta ka harsan tahay diyaaradda aan raaci lahaa ayaa taleefonkayga soo dhacay. Taleefonku hadduu soo dhaco, 9 digrii ayuu wadnuhu hoos ii dhacaya. Taleefonkii markuu soo dhacay aan qabtay, waa isagii. Wuxuu igu yiri, maalinta noocaasa saacaddu markay intaa tahay waan ogahay inaad baxayso. Yaa usoo sheegay? Ma jinbaa, ma jin kala naaraa, ma shaydaanbaa, ma dabayl baa warka qaaday? Yaa usoo sheegay? Idinku balkaaleya sheega cidda usoo sheegtay.
Haye.
Maalinta noocaasa diyaaradda xilligaa baxaysa waan ogahay inaad raacayso.
Haye.
Waxaad ku xisaabtantaa diyaaradda inaad raaci doonto adigoo kafan ku duuduuban haddaad laba lugood isdaba dhigto.
Yaa.
Maalinta noocaasa diyaaradda noocaasa xilligaa baxaysa inaad raacayso waan ogahay. Waxaad ku xisaabtantaa
Haye.
diyaaradda inaad raaci doonto adigoo kafan ku duuduuban.
Haye.
Hadalkiibaa igu dhigay. Yaa yaa yaa, maxaa tiri?
Yaa kuu sheegay? Yaa ku soo ogeysiiyey? Anigiibaa is idhi carruur ma inanta hadayara guriga joogta, umana aan sheegin waan baxaynaa, xitaa carruurta kumaan odhan. Anigiibaa is idhi ma markaa seexataad qarowda carruurtu kaa maqashay, ma guriguu kula jooga, guriga makaa maraa u taala, maxaa khaldan? Anigiibaa iska shakiyey, taleefonkii baan dhigay, anigiibaa dib isku eg egay.
Ilaahayow, ilaahayow, nimankaasi aana dabagelin. Hadday ku dabagalaan waa halis baa layidhi. Cabsi cabsi waa lagu dabagelayaa, markaasaa marbaa lagu khakhayraya, marbaa lagu soo wacayaa, markaasaad waxaan ku fasaxaysaa. Yaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Ku soco.
Wadnihii baa i gariiray, taleefonkii baan dhigay, saasaan u gariirayaa, kadhkadh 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 kadhkadh. Yaa sheegay? Yaa sameeyey? Wuxuu yidhi wadnahaa ku istaagi doona. Muxuu ku yidhi? Kafan baa lagugu duuduubayaa. Muxuu ku yidhi? Waa laydin dilay, gaarigaad raacaysaan baaba laydinku qarxin adiga iyo carruurta. Cabdiqaadir oo tigidhadii baan soo qaaday, tigidhadii baan jarjaray. Tigidhadii intaan jarjaray oon birkijadii kijada taale qaaday ayaan ku dhex riday si ay u gubtaan. Waa tigidhadii 12 tigidh, waa 12 tigidh oo Yurub ah. Waa dahabkaygii oo dhan baa intaan iibiyey ayaan tigidha ku soo jaray. Caqligaygu xitaa imuu siin tigidhadan bal soo bedelo, waqti kale ka dhig. Caqligaygu xitaa imuu siin bal tigidhadan hadday xitaa khasaarayaan lacagtii bar kasoo qaado, ku noqo agensigaad kasoo goso. Caqligaygu markaad baqayso waxba niyadaada kuma soo dhacaya, maskaxdaada sida saxda u fikiraysaa ma fikirayso, waayo cabsidii baa ka dambadatay. 12-kii tigidh baan jarjaray. 12-kii tigidh markaan jarjaray ayaan qashinka ku riday bakajihii, way gubatay. Waan fadhiistay, saasaan u gariirayaa. Waxaan noqday qof qoyday, baalkii ka qoyay, shimbir baal, shimbirta marka baalku ka qoyay maaragtay. Waxaan noqday shimbir baalkii ka qoyay. Waxaan noqday qof aan waxba qaban karayn. Waxaan noqday qof aan sax u fikirayn. Waxaan noqday qof aan haysan markuu qofku qof la tashanaya haysto ama uu dhibaatadiisa u sheegayo, qofkaasi sax iyo khaladba ha kula taliya, marbay u guul u noqotaa, xitaa intaa uu ku nafisayaa waa dan. Ma haysto cid aan la tashanayo, ma haysto cid aan u sheegayo dhibtayda, ma haysto cid aan odhanayo waxaas culayskaasaa i haysta, talo igu biiri, wax iga jar, maxaan sameeyaa? Waxaasoo dhan ma haysto. Cabdilqaadirow, waxaa oogaa baa kasoo wareegtay. Maalintii baa la gaadhay aan bixi lahaa ayaa la gaadhay, aan bixi lahayna tigidhka noo go'naa ayaa la gaadhay. Salaadii subax markii la gaadhay ayaa gurigeyga hortiisa gaadhi lasoo dhigay. Gurigeyga markaa hortiisa, gurigeyga wadada hormarta dhinaceeda shishe baa gaadhi lasoo taagay. Gaadhigaasi guriga wuxuu u taagnaa min salaadii subax ilaa habeenkii dambe 10-kii habeenimo. Yaa saarnaa ma ogi, ma isagii baa saarnaa ma ogi. Gaadhigaasi muusan ahayn baabuurtii xaafadda, ma ahayn gaadhi xaafadda hore uu iman jiray, wuxuu ahaa gaadhi xaafadda ku cusub. Yaa saarnaase ma garanayo. Xaafadihii oo dhan baa isku sheeg sheegay gaadhigani. Xaafadan marka gaadhi cusub soo galo oo baabuurtii xaafadda ahayn oo halkaa lasoo dhigo oo muraayadihiisu madow yihiin oo cidi ku jirto oon cidina kasoo degayn, waa la isweydiinaya oo waa la shakiyaya oo dadkoo dhan waa aya gaadhigan, xaguu ka yimi, muxuu ahaa, muxuu sidaa, muxuu qabanayaa, muxuu wadaa? Xamxamtu way badanaysaa, laakiin qofna kuma dhaco intuu u tago inuu yidhaahdo maxaad ahayd. Gaarigii wuxuu taagnaa, caruurteydii baa sheegaysa, gabadhii guriga ila joogtay baa sheegaya, daaqad baan ka eegay, uu taagan yahay, kolba waan noqdaa, uu taagan yahay. Dadku ma oga gaarigan wuxuu doonaya, anigu se waan ogahay, waan dareensanahay meeshuu ka yimid, mase sheegi karo.
Bal habla, waxaad sawirataan intiina caawa keligood guri jooga, gaari madow oo guriga lagugu soo horbaarkin gareeyey, adigoo guriga keliga adiga carruurtii joogtaan, goort wadankii aad joogtid, wadanka Arsenal haysato, goortii la rabo lagu soo gelayo, xaaladaha lagugu jeexjeexay adiga carruurtaada. Bal daqiiqad yar yaa dhibaatada ku dhacday gabadhaas ka sawirta bal idinku. Ha.
Cabdilqaadirow, gaadhigii salaadii subax ilaa 10kii habeenimo ayuu meeshii taagnaa. Waan kaga seexanay isagu meeshii taagan. Sariirteeda haddaan tago, gaadhigii baa ii sawiran. Maanta maalintaan bixi lahaa inay tahay baa ii sawiran. Gaadhigan inuu isagii ka dambeeyo, qoladaasi ka dambeysaa ii sawiran. Ee wixii maanta igu dhici lahaa iyo wadkii aan ka badbaaday ayaa ii sawiran. Waxaan ahay qof badbaaday, qof maanta badbaaday oo wadkii ka badbaaday baan ahay.
Haye, Arsenal.
Waxaa ii sawiran malakmuudkii inuu harkayga saa u maray.
Haye.
Waxaan sameeyo garan maayo. Waxaan ka fikirayaa yaa u sheegay. Waxaan ka fikirayaa suu ku ogaaday. Waxa ii sawiran ninkii xafiiska fadhiyey inuu yahay iyaga oo iyaga la shaqaynayay. Waxaan ka fikirayaa in haddii ninkaasi uu soo sheegay aniga inaan ahay qofka tigirka goosata, waxa Arsenal oo dhani inay i wada yaqaanaan. Waxaa ii sawirantay inaan noqday tukan cambaar leh.
Haye.
Habeenkii markay qiyaas ahaan ahayd 2dii habeennimo oo dadku wada seexdeen oo cagtu go'day ayaa gaadhigii istaadhay oo meesha ka dhaqaaqay. Guuxiisa toos baa loo maqlay. Ma aan seexan habeenkaasi. Aniga wuxuu ii ahaa habeen kale, habeen cabsi ii daaran tahay, werwer ii daaran tahay, murugo ii daaran tahay.
Guriga oo dhan baa kuu sanqaraya.
Ha. Cabdilqaadirow, uu iska joognay mudday ka soo wareegtay. Markaan baxayo aad baan u werweraa. Markaan baxayo meelahaasaan iska eegaa. Markaan baxayo waxa weeyaan ama inanta nala joogtaan kaxaystaa ama caruurtayda inamadayda mid kamid aan kaxaystaayo. Markaa de iyaguna yaryar. Aad baan u feejiganahay. Inta badan guriga kama baxo. Caruurta guriga markay ka baxayso wadnuhu ima fadhiyo. Waxaan isleeyahay, ma soo nabad noqon doonaan, ma soo nabad noqon doonaan? Waxaan ku dhahdaa, is ilaaliya, qof hadduu idinla hadlo kasoo carara. Soo ma ogdin in aabahayda iyo adeeraba ay dhinteen? Haa, cid bayna daba socota, waa layna laynaya. Haddaad meelaha cid ku aragtaan kasoo orda. Gaari meelaha taagan haddaad aragtaan kasoo orda. Dadka hala hadlina, asxaab guryahooda ha u raacina. Caruurta uunbaa waxaan ku beeraa cabsi inay cabsadaanoo dadkao dhan kasoo carara. Itaal kale ma hayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddaa kasoo wareegtay inaan baxa ka saqajaan go'ay. Cabsidaa iyo warwarkaa iyo kurbadaasaan ku noolahay. Kolba taleefonka marka layga soo waco oo aan dhegta saaro, nin halow halow igu yidhaahdo ayaan degdeg u dhigaa. Taleefon yaroo gacmeed ayaan haystaa, maanan isticmaali jirin oo kaard baa intaan soo gashaday si aan lacagta uga isticmaalo. Lacagta maadaama aanan baxbaxayn, iskuuladoo kale lacagta ugu diro oo madrasadaha caruurta lacagta ugu diro oo macalinkaan lacagta ugu diro. Aan kaarkayga soo furtay. Cabdilqaadir, oo kaarkay maalintan saa usoo furtay, maalintii ku xigtay lambarkii u horreeyey oo soo dhacay, lambar noo nambara buu ahaa. Markaan qabtay waa iyagii. Halo habla markii laygu yiri ayaan degdeg teleefonkii u jaray.
Haye.
Waa maalintaan saa usoo furtay kaarhka maalintii ku xigtay.
Haye.
Taa waxaa ii caddaatay in kan xafiiska fadhiyaa uu cilaaqaad la leeyahay oo ka kaadhka jarayaa uu cilaaqaad la leeyahay oo ka suuqa wax laga soo iibsanayaa uu cilaaqaad la leeyahay oo dhakhtarka loo tegaya uu cilaaqaad la leeyahay oo mid kastaba. Aniga waxaa igu dhacay markaa shaki iyo wiswis ah qof kastaaba inuu Arsenal la reer yahay, la qansax yahay. Qofkii aan arkaa waxaan dhahaa qansaxa reer Arsenal weeyaan. Kii kaadhka jarayay iyo kii dhakhtarka ahaa iyo kii xafiiska fadhiyey iyo wixiiba waa Arsenal. Maalintii dambe hadday adkaanaysaa royalow eh
Haye.
ayaa waxaa la soo gaadhay fasaxii iskuulka caruurta baa la soo gaadhay. Caruurtii baa lasoo fasaxay, guriga iska joogeen caruurtu, ma baxaan.
Adiga ma wax kaaga baxayaan, Faaduma, mise aniga?
Ya.
Maad wax kaaga baxayaan?
May ukaa.
Ya, sheekadu waa cabsi cabsi weye. Koyame ciyaala koyame. Ilaahay Arsenal nooma keeno. Arsenal cabsi cabsi waay. Laagta inta ilowday hal mar saara, guys. Inta laagta ilowday hal mar saara. Mushtaaq Xasan waxay tiri muraad ban la ii duceeya. Walaal, muraadkaagoo san Ilaahay ha ku siiyo. Wada muraad baa laleeyahay. Ilaahay qof kasta muraadkiisa ha usi qoro.
Ha la isku wada duceeyo yaa.
Aamiin, Ilaahay muraadkeeda san ha siiyo.
Aamiin, haya.
Cabdulqaadir, waxa dhacday waxay ahayd waqti iskuulkii caruurta lasoo fasaxay, caruurtii guriga joogeen, waa bilihii caruurta ay guriga joogeen, gurigii bay fadhiyeenoo intaa ay guriga fadhiyaan nabad iyo waxaan ku wada fadhinay xasilooni, ma baxno. Inantaa yare noo shaqaysaa noo baxda, wixii suuqa laga soo iibinaya noo soo iibisaa, khudaarta iyo xawaashka iyadaa noo keenta. Gurigaasaan ku jirnaa, taleefanada caruurta ha qabanina baa ku idhaahdaa. Habeenkii guriga habeenada qaar gaari baa ku wareega, marba dhinac gaari baa dhigta, marba gees dhigta, xagga dambe dhiga, xagga daaqadaha dhiga, albaabkayga hortiisa dhiga, sidii wax laga soo degay oo kale. Habeenkii inta ummadda hurdaan aniga dhigtaa ii taagan. Jaarku subaxii way noo soo wareegaan, waxay yidhaahdaan xalay gaari baa guriga ku wareegayay, guryahan waa lagu wareegaa, xaafadeena waa lagu wareegaa, siyaadaa ku jirta. Islaamaha jaarka iyo jaarku way yaaban yihiin cudurkan, way garan laayihiin cudurkani waa cudurkee, laakiin anigu cudurkan waan garanaya. Cabdulqaadir oo muddaa kasoo wareegtay oo caruurtiibaa iskuulkii ku noqonaysa. Dariiskii markaa dariisku sanadkii hore wuu yaraaday, waa inaan suuqii u tago khasaboo dariiskii caruurta u doono iskuulka ay ku dhiganayeen iyo maryo iyo kuwii kabahu ka dhamaadeen iyo buugaagtii iskuulka ay ku bilaabayeen iyo qalimaantii iyo khasab inaan usoo shoobinayay noqotay. Un baan la hadlay markaa aan faamil nahay oo ku uri caruurtan berri usoo iibinaya shoobina, may raacaysaa walaalo? Markaasuu igu yiri haa. Inankiibaa i yimi, inankii baanu israacnay, bas baanu wada raacnay, suuqii baan tagnay, dareysyadii baan soo jarnay, harqaan baan geynay. Harqaanku soo noqo ku odhanaya marka dareyska lagu jaro. Harqaan maad iminka iiga gaarsiisid? Maya, soo noqo, way badan yihiinoo dee iminka kama gaarsiin karnee, 2 casho kadib kaal, iyagoo diyaarsan baad u imanaysa. Buugaagtii wixii baan soo iibinay, wiilkii guriguu i keenay. Labadii casho kadib wiilkii raaci lahaa markaan diyaar garoobay, ninka intuu ila soo hadlay wuxuu igu yiri xoogaa family problem yar baa dhacay oo hooyaday baa siibatay, lug bay ka jabtay, dhakhtarkan joogaa, iska tagoo adigu soo qaado. Waayahay oo tawakaltu calallah, albaabkii baan furay, baskii baan raacay. Cabdulqaadir oo waxaan tegey meeshii baan tegey harqaankii, waxaan kasoo qaatay maryihii, waan soo baxay. Meeshii baska markaan soo aaday oo aan meeshii baska ku socdo oo aanan weli gaadhin, laakiin suuqa aan kasoo baxay ayaa gaadhisaa lay hordhigtay. Waa maalin cad, maaha habeen, har cad weeyaan. Gaadhigii markii saa lay hordhigaan isleeyahay gaadhiga ka leexo, malaa uu ku jiiri gaadhi gaadhigiiyo aan naxay oo aan isiri gaadhigii ka leexo oo saa u leexo, hortiisa saa u soo mar. Cabdulqaadir oo laba nin baa kasoo degay.
Adkaata, haya.
Midna dhinacanuu iga soo istaagay, midna dhinacanuu iga soo istaagay. Halkan dad baa maraya oo halkan dad baa maraya oo xaggaa dad baa jooga oo meeshu waa de maalin weyn la adeeganayo. Suuqii waan kasoo yaro baxay, waan kasoo dhammaaday, laakiin meeshu waa maalin weyn. Cabdulqaadir oo waan gartay maanta inaan gacan ku jiro, waxaan gartay maanta in xaaladdu adag tahay, maanta inaanan sinaba ku badbaaday. Jeesta baan isiri markaas sii orodo adigoo ordaya, rasaastu kolley rasaas bay soo ridayaana dhabarkaa kaaga dhacdo. Sii jeedkaan saa usii jeestay, saa usii jeesteen tiri orod, iyo labadii nin oo i garab taagnaa oo saa hal mar iila soo wada jeestay. Cabdulqaadirow iyo baartituu iyo intii ugu adkay sheekada iyo gebagabadii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay kaa badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa badbaadiyo. Dadka dhibaatada ku jira Ilahay ha ka badbaadiyo. Waxay masiibadan hadday ku daba gashaan kaa hadhin maxay? Waaba masiiba hadday ku daba gasho aan kaaba hadhaynba maxay? Okay, inamariya guys, let's go.